Oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeennii falanqaynta. Qodobka maanta aynu kusoo qaadan doonana waxa uu noqon doonaa Wasiir Maxamed Kaahin oo fashiliyey khiyaamadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale duulaanka qaawan ee dowladda Soomaaliya ay kusoo qaaday Somaliland. Sidoo kalena Wasiir Kaahin waxa uu dibadda keenay sirihii ugu badnaa, iyaga oo siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyana ay martigelinayaan fadeexado aada u waaweyn, taasi oo ay kala kulmeen dacwado ay muddooyinkii ugu dambeysay u kala dirayeen caalamka, taasi oo ay rabeen inay isku hortaagaan heshiiskii taariikhiga ahaa, kaasi oo dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Haddaba ma dhici kartaa in dagaal foolka fool ah ay wada galaan Somaliland iyo Soomaaliya? Haddii ayse dhacdo dagaal foolka fool ah, yaa ku gacan sarreyn kara? Warbixinteennan ayaynu ku falanqayn doonaa qodobadaas, balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid, share garaysidna, meel fogna gaarsiisid si ay u ogaadaan una arkaan cadowga Somaliland. Waa tahay, ififaalaha muuqda ayaa mar kale Somaliland iyo Soomaaliya waxaa macquul tahay inay faraha isa saaraan sanadadan iyo wakhtiga dhow ee fooda inagu soo haya, maadaama oo labadii gobol ee 60kii midoobay uu hadda ka dhexeeyo muran ku saabsan dhinaca badda iyo dhinaca madax bannaanidaba, iyagoo waqti xaadirkan Soomaaliya ay isku dayeyso inay ka faa'iidsato aqoonsiga ay gacanta ku hayaan. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa digniin kama dambays ah u diray shacabka Somaliland, sidoo kalena waxa uu u digay dowladda Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu fariimo culus uu u diray shacabka reer Somaliland. Sidoo kalena waxa uu bannaanka soo dhigay, daboolkana ka rogay siro ay dowladda Soomaaliya ka qarisay shacabka iyadu maamusho ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Maxamed Kaahin Axmed oo si weyn uga hadlay dhaqaaqyada diblomaasi ay dowladda Soomaaliya wado ayaa waxa uu sheegay inay mar kale u diyaargaroobaan shacabka Somaliland inay difaacaan isuna taagaan difaaca dalkooda, isagoo sidoo kale dib u soo xasuusiyey dagaalkii iyo gabadfalladii ay dowladdii Soomaaliya milatariga ahayd ay ka geysatay Somaliland, iyadoo waqti xaadirkaas ay dowladda Somaliland ay rabtay shan Soomaaliyeed oo awood leh oo isku biira, balse aan lagu garaabin oo lagu abaalguday dil iyo in la laayo shacabkeedii, iyadoo waqti xaadirkana keentay in madax bannaanidoodii mar labaad lagu muransan yahay. Sidoo kale Wasiir Maxamed Kaahin waxa uu daha ka rogay heshiisyo qarsoon, heshiisyadaas ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Itoobiya, arrintaas oo markhaati nool u ah inay ku diidan tahay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, iyo sidoo kale nolosha iyo faa'iidada dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland ay helaysana kasoo horjeedaa. Sidoo kale Wasiir Kaahin waxa uu soo bandhigay fadeexado siyaasadeed, taasi oo ay martigelinayaan diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta ka arrimiya magaalada Muqdisho, fadeexadahaas oo ay kala kulmeen inay isku dayeen is-hortaaga heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ka dhexdhacay, iyagoo muddooyinkii ugu dambeeyey u xusulduubayay si ay dacwadooyin uga gudbiyaan heshiiskaas. Walow ay muuqato hadda inay maamulka Soomaaliya keliya waxa ay awoodaan inay tahay banaanbaxyo iyo isugu soo baxyo keliya oo ay ka dhigaan magaalooyinka Muqdisho, balse aanay awood kale u haynin is-hortaaga heshiiskaas. Sidoo kalena arrintaasi waxa ay caddaynaysaa in haddii awood kale iyo tallaabo kale oo hayso ay jirto, ayna mahabrateenba oo mar hore ay kusoo qaadi lahayd Somaliland. Haddaba si kastaba ha ahaatee, tabcada siyaasadeed iyo tubta toosan ay qaadatay Somaliland ayaa noqday mid ka jahwareeriyey nimanka xukuma Soomaaliya. Nuxurka Wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaana waxa uu kusoo koobnaa kuna soo urursanaa uuna ku biyo shubanayay saddex qodob. Qodobka koowaad oo ahaa fariin uu u diray caalamka, iyo sidoo kale inay Soomaaliya ay duulimaad ku tahay midnimada dhuleed iyo jiritaanka Somaliland. Qodobka labaad ayaana ahaa in wasiirku digniin ugu diray shacabka Somaliland, digniintaas oo fariin iyo baraarujin ahayd oo ahayd inay dhulkooda difaaciisa isu taagaan. Sidoo kalena uu ku sheegay inay mar labaad soo rogaal celisay dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobka saddexaad ayaa waxa uuna ahaa heshiisyada ay dowladda Soomaaliya ka qarisay shacabkeeda ay la gashay dowladda Itoobiya, iyadoo hadalka wasiirkana ay ku lifaaqnaayeen caddeemo dheeraad ah. Haddaba si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya waqti xaadirkan ay ku jahawareertay heshiiska ay dowladda Itoobiya iyo dowladda Somaliland ay wada galeen, iyadoo oo isku dayeysa inay hor istaagto heshiiskaas, balse kala kulantay fashil siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba.
Sidoo kalena dhammaan dacwadihii ay ka gudbinaysay Somalilandna ay noqdeen kuwo aan wax rajaa lahayn. Wixii warar ah ee kasoo kordhana waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijyadeena soo socda. Nabadgelyo.